Dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiyaha ardayda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida warkan uu inoogu hayo Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Dhallinyarada ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wax ka barata magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay doorteen hoggaan ay ku midaysan yihiin, waxaana munaasabad ka dhacday magaalada tan Muqdisho ka soo qayb galay ku dhowaad 350 arday oo ka mid ah ardada wax ka barata magaalada tan Muqdisho ee ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa isu sharaxay qabashada hoggaanka ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda ee wax ka barata gobolkani Banaadir Cabdisalaan Maxamed Xuseen iyo Abukar Cabdilaahi, waxayna ardada horteeda ku soo bandhigeen waxqabadkooda ku aadan haddii loo doorto hoggaanka ardada wax ka barata magaalada tan Muqdisho ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa cod aqlabiyadle ku guulaystay Cabdisalaan Maxamed Xuseen.
Oo shaqeey kor waqtisho maalsho biyo sacrifice ay hasiin dhiseen asbuuci foodan yahay kolley may baa raga doon xoog quwad xoog leh oo dhisnay araga doontan. Marka iyadan maasantin warkasiinka dheeray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyadoona ugu dambayntii halkaasi ay ardadii ka soo qayb gashay munaasabadda ka soo jeediyeen kelmado dardaaran iyo weliba dhiirigelin isugu jiray.
Yar waaye in activity-ga laga qayb qaado. Midda kale, markii umadlan adeegow mislan socdow ma ee mageli bilaan ma eh just muwaadinga eta lan deegaanka ku jeedo eta walkaas qofka intii aad fahantiya ummataanka adeego korta. Iidan mahadsantiin, hadalka ka dheeradii waldaalin dareemahay waybasan lahaa. Alfa mabruuk, hambalyo hambalyo gudoomiye, iidan mahadsantiin.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.